Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah ciidamada Itoobiya ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana loo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa lagu sheegay inaan loo dulqaadan karin xadgudubyada ciidanka Itoobiya ee aan AMISOM ka tirsanaan ee Soomaaliya ku sugan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ay ciidanka Itoobiya 6da bisha Nofembar ay xireen guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, iyada oo lagu soo qasbay, sida ay sheegeen, in ay iska diidaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa ciidanka Itoobiya ku eedeeyey in ay 19-ka bishan ay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan u diideen inuu booqdo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Itoobiya ay farageliyeen doorashadii sanadkii 2018-ka ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo rabshado ka dhashay ay ku dhinteen tiro shacab ah oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaawaca tiro kale. Madasha ayaa walaac ka muujisay doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan guddoomiyaha degmada Luuq uu shaaciyey inuusan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland, taa badelkeedana uu hoostago wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya inta maamul cusub oo loo dhan yahay, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyuhu, loo dhisayo Jubbaland.
Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa maanta ku biiray sugidda amniga Dhuusamareeb oo martigelinaysa doorashooyin. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee loo yaqaano uuraalka, ayaa waxay gaareen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo ku biiray ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa halkaasi. Militariga Itoobiya ayaa khamiistii soo dhexmaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xaduudka labada dal. Ciidan kale oo Itoobiyaan ayaa waxaa lasoo sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay dhowaan iska diideen inay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudugta cusub, sababo ku aadan iyagoo ku andacoonayeen dowladda Soomaaliya aysan meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkii hore wada gaareen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jiray qodobo qeexaya in Ahlu Sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug, tiiyoo ay dib uga laabteen dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Ahlu Sunnada Galmudug aanay weli qaadin tallaabooyin lid ku ah dhismaha Galmudugta cusub, haddana waxaa meesha laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulka cusub. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go-aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa in iqaamada aan la siin doonin dadka dalxiiska ku gala gudaha dalka Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ceydiid ayaa sheegay in uu maanta la kulmay madaxa hay-adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu u cadeeyey in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go-aanka dowladda Turkiga ay kasoo saartay fiisaha dalkugalkeeda. Ambasador Ceydiid, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa intaasi waxa uu raaciyey in madaxa hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u taga dalkaasi. Sanadkan 2019 in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalkugalka fiisaha Turkiga, waxaana la siiyey in ka badan 7,000 oo Soomaali, waa 7,000 oo Soomaali ah, islamarkaana wata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yiri Ambasador Ceydiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo uu xiriir dhow kala dhexeeyo dalka Turkiga, iyadoona dalkaasi ay joogaan arday fara badan oo wax ka barata gudaha dalkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa 10 sano kadib kulan maanta ay yeesheen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay faahfaahin ka bixisay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxda kasoo qaybgashay meertadan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in IGAD ay ka doonayaan inay noqoto madal ka soo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka, kana turjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladaha ku midaysan, sida lagu daabacay war qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo kulanka IGAD kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la isku raacay.
Waxaa magaalada Addis Ababa goor dhoweyd ku soo dhammaaday shirweynihii kalfadhigii IGAD ee 13aad. Kalfadhigaasi wuxuu ahaa mid muddo la sugayey, muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin. Maanta ayuu qabsoomay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka IGAD oo la oggolaaday, iyo in xeer cusub oo ay leedahay IGAD la sameeyo, kaasoo dib loo dhigay, wadahadallo dheeraada u baahday. Waxaa kaloo meesha looga hadlayey in guddoominta shirka iyadana la doorto, taasoo awal ay ahayd Etoobiya 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin maanta la go'aansaday, madaxdu isku raaceen in guddoonka shirka IGAD ay la wareegaan dalka Suudaan. Shirkaasi guul buu ku soo dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha dalka Suudan, Cabdalla Xamdook, ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD ee sanadaha soo aadan. Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu xubin ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Soomaaliya ka hor intaan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Suudaan. Waxaana xusid mudan in shir madaxeedka 13aad ee urur goboleedka IGAD in galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana laga soo saaray go'aano.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa madaxda dowladda federaalk waxa uu ku eedeeyey in ay qorsheynayaan in takadaha dalka ay ku wareejiyaan Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu magaalada Nairobi uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xubno ka socda ururka ONLF iyo wakiilo beesha caalamka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay ka wada hadleen kana tashteen inay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Yamamoto iyo dalal kale oo ay ku doonayaan in dekadaha Soomaaliya lagu wareejiyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay madaxda ay ka shireen sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa.
Dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansanayn ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Masiibadan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga oo qoladii ONLF tahaa, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaaliya loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaa wadaysaa in la doonayo Yamamoto, ninkan ambasadarka, inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system, taasna ay keeni doontaa inuu dowladaha yar ay liqdo Etoobiya si ay badaha u qabsato. Afar dekedood u bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geeduu ka dhasho, deked qura male, waa dekedeen wax la bixinaya.
Codka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Cali Cilmi Salaad.